Shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo qayb ka ahayd carwada tiknoolajiyadda Somaliland oo maanta laga daafuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, waxaana uu ka hadlay maraaxiladii kala gedisanaa ee shirkaddu soo martay.
Sidaynu ku wada warhayno, waxaynu ku bilownay telefoonadan fixed line-ka ah. Waxaa markaa yimi laba shirkadood oo laba technology oo kala gedisan isticmaalayay oo dhinaca mobileka ah, midna ay analog ahayd, midna ay digital ahayd, oo aanu annagu digitalka marka aan dooranay. Labada technology waxay ku kala salaysnaayeen, waxay ahaayeen European technology iyo American technology bay ahaayeen. Waxaa ka horreeyey qolo Maraykan ah oo aan Dubay ugu tegey. Waxaan ku yidhi, waxaan rabnaa inaanu internet broadband idinka iibsano. Waxaan ku yidhi, waxaan rabnaa inaanu idinka qaadano satellite, inaan idinkaga qaadano. Wuxuu igu yidhi, capacity-ga rabtaan waa imisa? Conservatively baan isiri markaa, waxbaha exaggeration ku darina, u sheeg. Waxaan idhi, waxa ugu badan inu qaadan karnaa waa 512 kilobytes per second. Ninkii intuu si aada igu qoslay buu yidhi, Cabdikariim, daarta halkaa ka soo jeedaa laga 2 MB qaadata, buu yidhi. Dal dhan ayaad 512 u rabtaa miyaa? Isweydiintu waxay tahay, maanta Somaliland imise u malaynaysaan inay shirkaduhu isticmaalaan? Marka la isku daro capacity-ga shirkaduhu ay leeyihiin, 100 gigabyte way ka badan yihiin. Sidaas ayuu dabadeed u soo socday 3G-gii, 4G-gii. Markaynu mandaqadan aynu ku naallo aynu eegayno, waxaynu isweydiinaynaa, halkee baynu technology-ga kaga jiraa, serviceskaynu samaynaa? Waxaanaanu jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge-kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba, majaal walba marka la eego shirkadaha mandaqadan ku yaalla. Waxaa maanta aasaas u ahi isgaadhsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure-ka. Waa samaynay, alxamdulilah, meel wanaagsan buu marayaa, laakiin weli sidii la doonayay ma aynaan wada gaarin. Infrastructure waxa base u ahay waa fiber optic in la helo. Mana suurto gelayso in aynu fiber optic-ga cid kale ku tiirsanaano. Waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay, qaar aynu leenahay ay ka soo degaan.
Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu ballan qaaday inay wada shaqayn dhow la yeelan doonaan xukuumadda iyo weliba jiilka cusub ee soo baxaya sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda Somaliland.
Annagu shirkad ahaan diyaar ayaan u nahay inaanu noqonno horseede hadday noqoso jiilka soo baxaya ee cusub ee technology-ga ah. Maalgashi waxa ay u baahdaan inaanu isla berber taagno, tababar inay noqoto waan isla berber taagaynaa insha Allah. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxa ugu weyn ee dowladda lala qaban karaa waa e-governance-ka. E-governance-ka diyaar baan u nahay inaan dowladda aanu la samayno. Shirkadaha kalena waxaan kuu boorin lahaa in ay iyaguna, waayo public iyo private sectorka haddaanay wada soconin oo ay kala dheereeyaan, fahamku wuu kala tegaya. Marka runtii taana waxaanu jecel lahay inaanu wasiirka aan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa soo indheindheeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici adeegyada casriga ah ee soo bandhigtay shirkadda Telesom. Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.